Dee hawluhu halkaasay marayaan.
War inaad horta gobolka horta Fanka, xagga fanka horta kitaab baa loo eegay, waxa weeye waa lagu istaagay.
Ma garatay? Fankii number one baa tihi. Hargeysa waa timaadeen, waa reer Burco dadka ugu badan ee maanta fanka Hargeysa gacanta ku haya.
Sax.
Magaaladoodiina lagama yaqaano, kuma soo baxayaan.
Waan la socdaa inaadeer, waxaa keenaya inaadeer.
Dollar baa ka mida, Cali Saki baa ka mida, xataa Hibaaq Gobaad baa isku weyday markii hore oo deedna marka Hargeysa timid waa adiga arkaya xataa barnaamijyadeedii iyo waxeedii. Sacad baa isagoo dalan habaabi iyo saa u dhacdhacayo, caqaayadda marna ka laabaya marna ka soo laabaya. Muxuu ahaa gooladii Cabdiraxmaan Tuur xaggii dowladda hoose soo cararaysna Hargeysa kusoo dhexdhacay dem, ma garad?
Waa gartay.
Intaasoo hebelna waa kaa soo horreeyey.
Waan gartay.
Bahasha dowladnimo yaan lagu xidhine, dadka rehabilitation ha loo sameeyo, dibudejin hagaagsan.
Inaadeer dibudejintii horta soonigan wanigan kuu sheegaya horta dhaqaalaha horta dadka celiya inaadeer marka runta halkeeda loogu tago, Cabdisalaam.
Yahay dhaqaalihii ganacsatadii
Dee qoladii dhaqaalaha haysa iyagii baa naga soo horeeyaba oo Hargeysa jooga.
Yahay Gacmaha qabtoo celiya, taan ku leeyahay ba anigu taasa.
Xagga laga
Waxaad u celinaysaan hal mid.
Iminka anigu dhowr nin baan la dooday, Cabdisalaam, oo anigu horta jihaad badan baan magaaladan ka galay inaadeer.
Maya, anu hal mid baan kuu sheegayaa, Sacad iyo Nimcaan.
Horta dhowr nin oo ganacsataa waan la dooday kowdhi.
Weli may socotaa?
Horta Waxaad ku celinaysaan baan idiin sheegayaa.
Haa.
Qofkii ganacsadaha ahaa ma isagoo socduu alaabtiisii soo wada rarta Hargeysa wada imanaya inuu Burco wax kaga imanayn?
Wallaahi bilaahi tallaahi qaar baa shirkadaha kusoo riday.
Maya, Maya, dee horta dee badankoodu maanta ganacsata marka la sheegayo ragga ugu waaweyn soo Dahabshiil kama mid aha?
Waa ka mid inaade.
Okay, yaa kale? Indho Deero soo maaha?
Haa.
Oo dabaqyadoodii iyo dhismayaashoodii iyo hantidoodii weli ma taalla Burco?
Inaadeer way taallaa kowdhi.
Ee u sheego waxba ha ka iibsanina.
Maxaa wax laga iibsadaa? Ducu noogu darayaabe maxaa
Wallahi inaanu kuugu darayn.
Wareedha, qof lacag sita inaa cidina qaban kari mayso.
Cidina ma qaban karto.
Qof dhaqaale sita.
Inaadeer may, war inaadeer may, hal mid baan idiin sheegaya inaadeer. Magaaladan horta waxaa jirta dakhli soo galaya baan jirin marka runta laga hadlo. Qofka ganacsadaha markaad ku tahdo ee ganacsatada dhexaa, ganacsatada waaweyn war waxba ma tartoba, anagu kuwaa ducaan noogu daraynaa, maxay tarayeen? Ganacsatadii dhexe iyo kuwii hoose Ayaa inaadeer ordayaba oo fayfa meesha magaalada waxa dhisee waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha ka qayb qaatana waa ganacsatada dhexe.
Biyadaa la qaatay.
Wax fahma.
Good.
Ganacsatada dhexe eeg, hadday iminka ay baraanjina Burco ka dhigi lahaayeen, baraanjina xag, wallaahi bilaahi tallaahi inta nin aan garanayo ee laba baraanji midna Burco ku lahaa midna Hargeysa ku lahaa ay yidhi war waxaan waxba tari maayo, kana nooga soo fujiya, ee labadiiba Hargeysa ka dhigtay, wallaahi bilaahi timaheenaa ka badan meesha inaaden. Waxaa kaloo jirta horta wax badan baa khaldan, taasi waa qodob.
Xoolihii, xataa
Ganacsatada waaweyn baa markii hore meesha ka Kana Markaad isdhaahdo ganacsatadii war xagaa ku yaacaysaana magaalada uga yaacaysan ku dheh, wuxuu wuu kula xisaabtamaya, wuxuu kulanaya yaa inaadan wax iga iibsanaya, sababtoo ah dhaqaalii dadka hooseeya, shaqadeedii baa yar.
Dahabshiil muxuu haleeyey horta? Dahabshiil muxuu haleeyey? Waa run.
Dowladeedii hoosena waa fadhiid. Burco horta meesha ka jabtay, dowladeedii hoose waa fadhiid, shaqa abuur male, wax male.
Waa run wey.
War laami la dhiso waxa ugu dambeeyey Hiiro. Bal iminka qoladan intay joogtay?
Maxaa ku bedesheen Hiira haddaba wey?
Dee maxaan ku bedelnay? Boorash baan ku bedelnay, halkaa ka qaylinaya waxaa laalay waxay ka dawan yihiin ma garanayno.
Dee haddaba eeg, dhegeysta horta.
Eeg, magaalada golaha deegaanka ka dhimatay.
Horta Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiyakum. Dhibaata idima timaado ilaa
Waa bimaa kasabat aydiyana, aydiyana wey, aydiyana.
Gacmihii inaad ku samaysteen reer Burcoy.
Haa, been maaha.
Haddaba i dhegeysta, anu hal talaan idin haya. Ganacsatada aad leedihiin ducay noogu darayaan, bal inay duca idinku daraan iyo inay macnaha saa sameeyaan, dhalinyaradu inta iyagu wax isku geeyaan ganacsigay keenaan oo kale, balsoo raashin ma keenaan.
War war ganacsatada dhexaa ugu daran, ganacsatadii waaweyn meesha joogta.
Ganacsadaha dhexe iyo ganacsadaha weyn way isku xidhan yihiin dee, walaal Sacad.
Dee ha isku xidhnaadeene. Eeg, ninka weyn maaragtay, ninka weyne ganacsadaha 150 baraanji baa inaad u ahaan karaa, waanu isbixinaya hadday busaaradi dhacdo isagu iska, laakiin ganacsadaha dhexe hadduu yar shiiqo naftaa qabanayso, wuu cararaya oo wallaahi
Waa sax.
Dee anu xalka idin hayaa waxa weeye raggaa inaad horta kusoo kala qabataan idinku caadiyin, ganacsatada in albaabkooda u istaagtaan, kadibna aan waxba laga iibsanin, taa beddelkeedana la sameeyo dhalinyarada imika qurbaha joogta karaamaha iyo raggii dee kale ee reer Burcaynta laysku tago, kadibna dhalinyaro wadankii joogta loo maalgeliyo, kadibna raashinkaa lagu bilaabo, rag daacada deedna laga soo saaro, hawshu waxbaa soconaya.
Inaadeer Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, ma run mise been? Inaadeerow, Burco ganacsatada xkamay qaadin, cid kalena xkamay qaadin.
Burco in adeer dadka Burco dadkeedii bay aaday. Burco anigu 2000 iyo waxay ugu dambeysay iyo 17-ka ugu dambeysay. 2008-dii, lixdii laga bilaabo, reerka isugu yaro toosto, ninka isugu yaro toosto, dadka isugu yaro toosto, waa la guurayay. Hargeysa loo guurayay, guryo kale Hargeysa baa la gelayay. Inta guryaha la gelay, yes, inta guryahoodii laga sii baxo oo faaruq ee hantida ay u lahaayeen intay ka degaa ka guuraan ayaa Hargeysa loo guurayay. Annaga anigu dadkii ugu horreeya Burco ka guuranaya 2008-dii ee Hargeysa u guura. Wixii intaa ka dambeeyay waa laga soo wada guurayay.
Horta adigu soo noqon karaa ama adigu soo noqon?
Horta waa runay, dhegeyso. Burco yaan ganacsatada la eersan. Dadka la eersanaya waa dadkeedii baa ka guuray Burco, dadkeedii baa nacay, dadkeedii baa guuray, dadkeedii waxay u guureen Hargeysa.
Haddaba iminka
Waxna way soo tahriibeen, intii kalena Hargeysay u guurtay.
Karaamo.
Ilaa Boorama la sii socdaa iminka.
Karaamo.
Ni how yaan ganacsato la eersan ganacsigu.
Karaamo.
Anigu maxaan iminka markaan istiraado Sacad Mulqaan oo dukaan furo, xaggeen dukaan ka furanaya?
Karaamo. Xaggee dee meel suuq la dee.
Dadkii waa soo kuwan yaacay, Hargeysa aaday.
Dee dadkii baa yaacay haddaba sacadowe ganacsatada ha saarina.
Waxaan Maayirmooge iyo dowladda hoose ee Hargeysa iyo madaxweynaha aba dadka reer Burco asal ah la soo wada celiyo ee Burco ka codaya, dadka madaxweynayaasha iyo xildhibaanada Burco uga wada codeeya soo wada noqda, waa in dib loogu soo celiyaa Burco.
Tu kalaa kuu Karaamow.
Haddii kale waa in laga qaadaa cashuur dheeraada.
Karaamow, tu kalaa kuu sheegay.
Fiisa dheeraada eeg, waa in laga qaadaa.
Iminka maalmo dhowi maalmo dhowi tolo Hargey maalmo dhowi tolo
Waa in la soo celiyaa. Dadka waa in Burco lagu celiyaa, back to back, back to Burco.
Karaamo dadka dhegeysan.
Karama, maalin dhowey tolo nimcaana iga halaawo, maalin dhowey tolo maad arkayseen laga hadlayey Burco hawlaheeda oo lalahaa Burco iyo Hargeysa iyo macnaha laga hadlayay hawlahan oo dee markii dambena maayirka maayirada lagu kacsanaayo Cabdikariin Axmed Mooge ee reer Hargeysa qaybo ka mid ay ku kacsanaayeen, soo ma garanaysaa?
Haa.
Dadkii reer Hargeysa jawaabeen bay kuwii reer Burco jawaabayeenba. Gaba dooranba nin kale magaalada shalay baa timide baad iska aamusa, xataa shantii sannadood qaar bay buuxinba.
Maxay leeyihin?
Waxaabay kuleeyihin waaba khalad bayna Cabdikariin Axmed Mooge lala hadlaa oo reer Burcow idinka maxaa idinka galay?
Adeerow, haddaba aan kuu warramo.
Waxyaabihii ugu yaabka badnaa
La yidhaahdo.
Waar annagu waxaanu islahay inuu ninkaa wax qabanaya daayo oo joojiyo, annagu wax qabad la'aantaanu garanaynaa, ma garanaysa?
Dee wax qabad la'aanta taadii ku kac, may taadii ku kaco ka dood, laakiin wallahi bilahi midda maalin la hadlo isagoo TikTok ka hadlaya arkay inta la hadlaa ku uri 5 sano baa Hargeysa maad joogine, xeerka caasimadda waxa ku qoran qof inuu magaalada 5 sano deganaada si uu noqdo citizen Hargeysaawiye. Horta aamu shanta sanadii ku buuxsamaysa. Ya. Isku soo
Laakiin marka la sheegay saaxiib, Burco dadkeedii baa ka soo yaacay. Burco dad cusub baa yimaada. Sacad Murqaan wuu garanayaa. Sacad Murqaan dadkii 17-kii Sacad Murqaan oo joogay iyo dadkii toddobadii joogay 2007-dii iyo kuwa maanta jooga 2026-ka isma garanayaan. Way isbedelaan.
Xagga isku
Waa la soo galaa, waa laga baxaa, waa waddo la sii maro. Burco waa waddo lagu nasto, waa lagu qubaysta, waa la dhaafaa.
2025-kii baan Burco ku noqdo, halkaa balaasaan is yidhi dee bal adeegii ragga waaweyn la yara yumburso, meel baan iska yar galay, duhur bay ahayd. Intana anigoo waxoogay khallifanoo ayuunbaa niman yaryar samaacad yara soo galeen. Waa, Sharma Boy bay igu daareen. Waa Sharma Boy bay igu daareen. Waa niman yaroo tiglayaalo hadda soo galay.
Waxaa lagu dhahay Jaral baa ka timaa lagu yidhi, miya? Xagaa ka timaa lagu yidhi?
Dee maya, tiglayaal baa ila soo galay, samaacad weyn oo daadaahiya tii baadhiyada tii annaka bac kasi balaaya de Sharma Boy bay ku daareen. Waar iga baktiya baan ku wuri, waa duhure inaan qalbiga hayna dilaacinine. Intay saa eegan bay ku dhahan qudhacani muxuu ahaa? Hadda waa 2025-kii. Intaasaa eegan ku qudhaca wixii iga yaalla inta ka qaatan iskaga bax.
Shoobinka dadka waaweyn Burcad Berberaad kusii dhamaystay malaha.
Hadiisna mari maayo dee haddaad ku taahdo war waxaa naga daaya wallay ka taybaan inta beel wey.
Yo, Burco waxaan hoos u dhigaye ee dadka ay ugu yaacayaane waxa weeyaan hoos noo wada dhigayba. Yacni ganacsiga marka laga hadlo iminka, tusaale ahaan haddaad guri kiraysanayso ama aad tiraahdo meherad fadhiso oo furo magaalada bartankeeda, meherad ka furo, markuu soo garayso wixii aad ka furtay, yacni baalansiba ma jiro, dadkii baa magaaladii ka wada baxay. Midda kale dee Burcadii caadiga hadda meesha ma joogta, dad kalaa ka soo galo wadada hawdka oo qoriga
War inaadeer dadku waxay wax taraan dadka wax soo gelayaan, maaragtay, dadka shaqaalaha, dadka maaragtay ama dowladda u shaqeeya, dadka lacaguhu dhex maraan. Burco bireeg kuma caseeyaan, sababtuna wax kale maaha, dadkii waxa weye ganacsatada ahaa ee adeegyadii maaragtay dee adeegyo badanna imika waa laga waayey oo waxa weeye imika adeegyada dee adeegyo badan waa laga waayaa oo qofku waxaa laga yaabaa
qaar baa maalin waxay u soo qorayeen inanka yare boqorka la mataqaanaa lefta soo gale cuntada cunayna ayuu yidhi Burcaa jooga chicken buu cunay. Komitiga waxa loogu soo qoraya xaggaad ka keentay chickenkan iyo bahalkan aad cunayso?
Waar Burco chicken way leedahay, war yaa warshadaas cunine.
Way leedahay Burco ku
Nimcaan soo
Anigu Sacdow, magaalooyinku way koraan. Anigu magaala sii saqiiraysa waxaa 2008-dii, 2010-kii, toddobadii siday ahayd iyo sideedii iyo ay camirnaan jirtay iyo 2000 iyo way sii saqiirayso inaad waa laga sii baxayo uun.
Inan baa waxay soo
Waar waa lagu kala kacaynayo magaalada ma jirto.
Reer Burco may dhegeysta, guri kasta oo reer Burco joogo waan diiwaan gelinaynaa haddaan reer Hargeysa nahay.
Inaad noo soo celiya.
Cashuurta unbaa kulliba jibaaraynaa, Sacdow, annagaa dadka
Maya, kuwii iibsaday, kuwii eeg Cabdisalaam, dadku waa laba. Cabdisalaam, dadku waa laba. Wixii 2010-kii ka hortegay
Waxaa noola iman reerkiina ugu horeynaya, reerkiina ugu horeynaya soo kugu.
Anigu guryaha ka iibsanay meesha, anigu Hargeysa caadi dugin, anigu Hargeysa noqon waa isdiiwaan gelinay, anigu Hargeysa ka codaynaa macna.
Ma jirto, ma jirto, waa la soo qorayaa la barcasayaasha oo dhan.
Laakiin Dadkii ka dambeeyey, war qof sambuura lama soo celinayo xitaa ee iska daaya, dhegeyso, dadkii ka dambeeyey 2010-kii
Dahabshiil baa dabaarad qaaday, Dahabshiil baa dabaarad qaaday.
Dahabshiil baa dabaarad qaaday waayo.
Leerkii baa la damiyaa baa la yidhi, leerkii baa la daminayaa baa la yidhi.
Wallaahi billahi, leerka meel dhow tolo baabka Burco arki isagoo le Burco weydii halkeena baktiisantay, waan naxay wallaahi billahi. Iminka markaa reer Burcow, masaasaad ku rabtaan caasimadii labaad?
Maxaa inoo
Maya, maya, ma rabno.
Inaad horta mid baa jirta aan idin Inaad horta
Waar Ilaahay baa dilaya, ma rabno niyo.
Caasimadii labaad ma rabtaan?
Ma rabna aniga Gabiley hala Gabiley baa xaq u leh wallahi.
Caasimadda labaad waynu nahay.
Maybatiin Boorama xaqu.
Caasimadda labaad waynu nahay oo waxa weeye dee Inaad dhegeysta, anaa idiin sheegaye.
Halkeen ka bilownaa?
Burco horta inaad horta wallahi waa magaalo adag, runtaan idiin sheegaya, magaalo ka adag wallahi inaanay Somaliland ku hor, sababtoo ah magaalada waxa weeye waa magaalada busaaradda aan ogahay waa wallahi.
Ya.
Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay tay hayso. Markaasaa waxa usii raacday maamul xumo, waxa usii raacday
Wallahi waa magaalo adag, wallahi waa runtaa billahi.
oo Nijaasa wallahi, waa geedlab baa kudhi magaaladaas iyo dowladda inaadeer dowladda inaadeer war dhegeysata inaadeer horta inaadeer yar maqla, in yar maqla,
Haddaba bal waaye, dhegeysta. War horta dhegeysta. Rag baa la soo kaxay.
Ah.
in yar maqla, runtaan idiin sheegay.
Haye haye.
Dowladdani xilligii dowladdii dhexe Soomaaliya jirtay dowladda ugu dhaqaalaha badan ee ugu waxa weeye, waxaan leeyahay magaalada ugu dhaqaalaha badan bay ahayd.
Sax. Waa runtaa wallahi.
Oo wallaahi aan cidina ka dhaqaalo badnayn. Inaad intii laanta la dhisay bay magaaladana shiiqday. Runta Ilaahay baa fiicane, way dhulka ka taagantay. Wax kalena maaha inaad waxa weeye magaaladani way oodantay, afarta jahaa laga xidhay. Waxaa kaloo sii dilay waxa weye dakhligeeda cadaabaha sii jirsiiyena.
Waa xeertu alifta, xeertu alif baa sii
Berigii aan anagu waa dhegaysanayo, xeertu alifka goormaa la sameeyey? Berigii dagaalka mashruuca laynagu soo raray, ma garanaysaa, ee 94kii. Intii aan anagu ishaysanay baa laga faa'iidaysto, la yidhi ah meesha waa goob dagaal.
Cigaal baa sameeyey, Allah u naxariista, soo dastuurkiina Cigaal maaha?
Haa.
Ee Berberuu ku dhisay ina Cigaal, Allah u naxariista, markaa waa nin dhintay weeye, maynu dee ka daba tagnaa.
Okay, dhegeysta.
Waa dhegaysto.
Reer Burcow.
Horta dhegaysta.
Reer Burcow.
Haa.
Xeerkii inaad marka la isnaado ka daba taga, hal nin baa isiri ka daba taga, ina Muraad buu ahaa.
Haye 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 ku soco.
Ina Muraadna markuu isiri ka daba tago uu hadlay, nin xiniinyale oo kudhacale oo waxa weeye arrinkii la dhaqaajiyuu waayey, oo yuu ka waayey, wuxuu ka waayey golaha wakiilada oo reer Burcaa oo xiniinya caddaa oo dabmiiska soo saara buu ka waayey, ma garat? Isagu xagga foostada uu ka riixay, golihiisii deegaankuna daasadaha way ku tumeen, bahalkaana waa la sheegay. Marka waxa weeye inaad cashuurta de xoolo yar baan ku nooleen, xoolo yar baan hayn.
War heedhe.
Xoolihiina xaggaasana laga Marka inaad anigu leenta waa ku dulmanay wallah.
Ariga Berbere. Sacad Burcaawiyow, reer Burco hadday dhahaan ba ka waran ariga sayrada Burco marka lagu dilaalo ee sayrada Burco lagu kala iibsado, hadday dhahaan ba ka waran lamaba halkaas ay xidhaan ba ka waran, way dhahaan bal qoyto, wallahi waanu dhaafan.
Oo ay laga oo ka qabsadaan.
Oo dhalinyaradu halkaa qoreyso.
In la xidho.
Miyay soconaysaa? Soconaysa.
Eega horta dhegeysta.
Horta ma ku dhimanaa meesha meesha ilaa dadku
Horta reer Burcow, reer Burcow, reer Burcow, horta dhegeysta, anuu hal mid baan idin hayaa. Kowdhi Nimcaanow, eega horta, hadalku isagoo mida laba lagama dhigo. Xildhibaano ma haysataan.
Taa anaa kuleba, xabaglayaal baa noo xaraysan.
Idinkuun maaha, Somaliland oo dhan horta taa way ka dhimatay.
Sax.
Waan gartay.
Maalinta aad imanaysa ee ninka xildhibaanka ahaa aad ku keenayso maanta waa in adeerkay. Adeerkay wuxuu qoranaya beriton maadaa dadkii igu soo horreeya aniga igu dheganaa.
Waa run.
Laakiin weli ma ku fikirteen xaafadaha intayna degantihiina agagaarkiina ah inaad qof ka doorataan inta agagaarkiina maalinta wadda ay dowladda hoose dhisayso xataa idinla xisaabtama, xataa u xisaabtama oo xisaabiya nolosha agagaarkiina? Laakiin adeerkaa waa tuugdee, ilaadaa in adeernimo meesha ku geystee.
Inaad aro meesha odayaal baa maamula.
Hay, ma dhaqaaqaysaa de, ma mid soconaysa?
Dee odayaal baa wada maynu nidhahnaa un mar walba odayaasha.
Dee iyagaa maamula walaal, ninka dhalinyarada xildhibaanka ka soo horjeeda waa la xidhaya.
Eeg,
Xildhibaanka odayaasha wada taan unbaa la wadanaya.
Maya, maya.
Wadho meesha ninka jeebkiisu roon yahay unbaa xildhibaan noqda. Nin Cabdisalaam ma rumsa been.
Karaamo.
Wadada transportationka waa ka hadlaya isku.
Karaamo, may maqashaa?
Ah.
Nin xildhibaanaan idiin sheegaya, magaciisa idiinma sheegayo, gobolka Sool ka soo baxay.
Gobolka Sool ma sacaaba ka soo baxay mise Caynaba?
Adigu wuxuu ka soo baxay gobolka.
Haye.
Ninkaasi lacag wuxuu haystay $700.
Haye.
UCID buu ka soo baxay. Faysal Cali Waraabe xataa lacagta registrationka uu ka daayay.
Waa
Shiid awgii, shiid awgii baan ku
Na alla laandheeru haye.
Ma garatay?
Haye.
Xildhibaan buu noqday ninkii uu soo baxay.
Haye.
Ma lacag buu ka soo baxay kaasi?
May.
Inaadeer aniguna inaadeer aan idiin warramo.
Cid ka daba buuqaysaa iyo cidda inuu haystaa ma jirtee.
Soo maaha?
Haa.
In yarii.
Okay, maanta haddii adigu aad xiniya caddatood halkaa istaagto oo aad tiraahdo niyow annagu waanu sharaxaynaa dhallinyaradii reerka oo badan oo midaysan la helo oo xataa nin ayagu ku kalsoon yihiin ay soo saartaan ay halkaa keenaan, odayaasha wadda marayaa dee.
Haa. Soo Sacad Murqaan kaa ma aha weli Sacad Murqaan maanta nin laga jecel yahay oo ka taageero badan ma jirto. Hadduu soo sharaxo markaas Hoosa laga wada buufinayaa oo filimaan yaroo hoose iyo isma raacayaan, waa eeyo dhashay, isma raacayaan, wallahi baan israacayn.
Waa la dooranaya. Ha, Sacadow, hadal.
Cabdisalaam,
Waa u haye, hadal baa ku haye.
Imikada anigu haddaan halkaa soo istaago cidii dooranaysa ma jirto, sababtoo ah qaab baa wax loo doortaa.
Waayo.
Qaab wax loo doortaa jirta. Qaabka wax loo doortaa waa qaabka ugu foosha xun. Xataa imika maleda inaadeerkaa waa tuugo, inaadeer war inaadeer la doortaa ma jiro.
Dee ma jiro.
Odayaashu saasay u eegaan, odayaashu saasay u eegaan. Waxay yidhaahdaan, war horta marka si loo eego dadkan aynu imika dooranay inaynu nidhaahno wax noo qabta, marka sida realitiga laga hadlayay dee lilaahida lagu dhimanayo, xaq ba uguma lihin inaynu wax weydiino wax qabad.
Been maaha.
Haye.
Sababtoo ah kursiga waynu ka iibinay. Dee ma been baynu sheegnay? Waynu ka iibinay.
Waa runta, waa runta, waan kugu raacsanay.
Sababtoo ah odaygani markuu soo xulayey muu odhan qofkani wax ma qabanayaa, waxaa muu odhan. Intuu saa weegay buu yidhi inan hebel iyo in hebel baa sharaxan, kee odayaasha cunto siin karo oo qaadka u qaadi karo, waxa weeye odayaasha khaliif karo, odayaasha baabuur iibin karay, hebel waar soo fadhiiso, soo fadhiiso maaha. Haddana dhallinyaradii baa lala shirsiinaya, waxaa loonaya dhallinyarada wuxuu dhiibna calaa shaytaan ku yaala, maxaad xildhibaan ku ta, waa laga gashanaya. Si haddaynu ka dhaansannaa, haddaynaan runta inaan isu sheegnaa fiican.
Been maaha.
Ninkii aynu 30-ka jeer si hadda ka dhaansanay, odaygii kabaha ka subkaday, innagu aynu kabaha ka subkanay, ee meeshii aynu geynay berri toole haddana aynu ka daba mawlayno isagaan qadaynba.
Dee socon mayso.
Oo dayntii iyo guryaha u iibiyeyba.
Marka waa saadkaa
Dee waa afku cunay xushood wey Sacadow, afku cunay.
War qabiil haddaynu xataa walaalle wax ku dooran lahayn oo qabiilku xataa odhan lahaa, ile qabiil qof xun iska waayey ma jir, qabiil qof wanaagsan iska waayey ma jirin.
Xitaa qabiilka nin wax, xitaa qabiilka Sacadow nin wax qabanaya lagama doorto nin lacag
Haddii qabiilku xataa odhan lahaayeen war nin innagana wax ina tara, qarankana wax tara aynu dooranno, ama magaalada uu ka soo baxayo wax tara aynu dooranno.
Anu horta
Waxbaa hagaagi lahaa. Laakiin qof wax cunayaa la dooranaya.
Sacadow, anu horta nin baan qalbiga Maya, dhimcaano Sacadow, anu nin baan horta qalbiga ka taageersan.
Haddana waxqabad baa la weydiinaya, waa khalad. Haye.
Nin hadal lacag buu ahaa markii uu ku jiray golaha, markii la dooranayay uu kasii badbadiyey. Waxaan islahayn reer Hargeysa oo dhan qofkaan halkee ka soo baxo, waxaan ku lahaa walaal, Ilaah baan kugu dhaashay, Barkhad Batuun maan ahayn, codkaaga ha siinin, ma garatay?
Haye.
Maantana wax alla iyo wax u qabtay gobolkiisa oo xaq uu leeyahay u doodaya maanta Maroodijeex ma jirtaba.
Ninkaa waan arkay, ninkaasi intii hore u yara hadhadli jiray. Ninka keliya ee waxa weeye ee aynu xaq ugu leenay inaynu la xisaabtano weeye isaga iyo Maayir Mooge, sababtoo labada midna qabiilma doorane. Intay halkaa istaageen bay yidhahdeen Hargeysayna doorta, ina Mooge uu ka soo baxa, laakiin Barkhad ma hayno. Barkhadow, wallaahi waanu ku sudhanna.
Oo ku haysan.
Baafin geliya.
Barkhad ismaan lahayn, Barkhad ismaan lahayn maanta.
Reerkiisa wax ma u qabtay Barkhad? Reerkiisa wax ma u taray?
Dad waxa muxuu u tari? Waabuu kala furfurayba dadkii dhammaa ee uu ka soo baxay ee doortay.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Waa dhiba meeshan dowladda isku baraaya xildhibaannimade. Waa dhiba sanadkan Sacad aynu Sacad Murqaanow sanadkan ma sharaxan tahay?
Sacad ma soo sharaxda inaadeer, anagu oo waa fadhinaa.
War anigu war Ilaahay mayna dilayaa.
waa joognaa.
War anigu ma doonayo inaadan dad iga daba niicleeya ma doonayo.
Soconaysaaye, waa kugu dhiirigelina, waa dhaqaaqaysaa.
Macaanow, dad baa igu yidhi aniga tag, ma ogtahay?
Yuusuf Ceegaag ma sharaxan yahay Sacad Yuusuf Ceegaag?
Somaliland intay saa tahay baan ku yidhi anigu ee marka wax la odhanayo maya waa reer hebele inaga daaya la odhanayo, layguma oga, sababtoo ah adigoo dadkii u dhimanaya Oo wakti ku bixinaya oo isle bal wuxuun bal ha hagaagaan ayaa la odhanayaa waa reer hebele, reerkoodunba wax u qabtay halkan koonunbu sidan iriye. Mentality baa dadkaaba meel kale oo dee iminka xukuumadda berigii hore markaan ka hadli jiray, ma garanaysaa, tii Muusade ayaa la yidhaahdaa dad baa luuqay soo gala, waa adeerarka ka dhac, qaar kale ay soo gala halkan, waa saxsantahay wallaahi. Iminkan haddana xukuumadeennin waxay qalada markaan sheega, haddana kuwii odhanayaan ku soco, waa saxsantahay, maanta baadna garab taagantahay. Kuwo kale haddana soo qoraya ay dhalay, waxaad la socotaa soo maaha kuwii kale.
Hata Cabdisalaam ma soo sharci kartaa adigu xildhibaan ba noqon?
Anu ma doonaya iminka.
Hata ma fariisin
Wallahi waa eed bilaahi tallahi ya aakhir. Wallahi waa Eed iyo aakhira seeg wey.
May waa eed weeyaan iminka. Sababtoo ah in adeer Anuu niyow
Ma socodsiin kareen.
Qabiil baa ku jira. Eeg wixii hadday nidaam
Dhulkaas ka baxay maqan yahay.
War iminka haddii lagu dhiibo inaad dastuur oo lagugu dhaho war inaad wakaase inaad sharcigaa inaad ku shaqee oo ninna bileega ha u casay, dee inaad habarta indhaalabay ayaa wixii wadi karaysa. Laakiin waxaan qashinka ahe marba reer hebel lala faqaye, reer hebel qaylinayaane, qaar kale la laaluushaye, qashin weeye. Waxaan looma talin karayaniyo baasha intay reer hebel ku jirto naf male. Weli maynaan gaadhin halkii aynu rabay. Anugu halkaan rabay horta weli maynaan gaadhin, wallahi runta fiican.
Anu maynaan gaadhin, ha.
Qabiilkeena ay haysta.
Hay, Laakiin haddana markaas u eega Sacdow, dadkani cid ka saarta meesha maanay dooneen walaal.
Maynaan gaadhin. Inaadeer marka si loo eego horta
Kuwii ka saari lahaa, dee kuwii ka saari lahaa ma dad kalaa soo dhalinaya haddana lasii sugaya walaal, markaynu dowladda isku sheegnid.
Horta markay runta isu sheegan, dadkii ka saari lahaa waa innaga.
Dee haa dee.
Dee annagii aynu wax sii barano oo aynu dastuurka barano oo aynu halkaa kasii qaadna dee. Aynu sharaxno.
Nimcaanow. Nimcaanow,
Inaad ere waxaad ku qabsanaysaa.
Dastuurka Somaliland horta ma idiin sheegaa maanta? Dastuurka Somaliland looma Sacad hadduu maanta madaxweyne ka noqdo Somaliland ma furayo. Adigoo Nimcaan haddaad ka noqotana ma furaysid, aniguna ma furayo. Sababtaan idiin sheegaya.
Haye.
Awoodaha madaxweynuhu kusoo wada koobay ilaa madaxweynuhu meel ka soo galo mooyaane, sharcigii caadigaa xataa lama fulin karo. Shaar kuleeg ma iska saari lahayd oo ku kaa yar ama ku kaa weyn ma xidhan lahayd? Waa maya. Haddaba ina Cigaal saas, ina Cigaal Allah u naxariistee, sidaas horta ugu talagalay inaan madaxweynuhuni baawarka uu yeesho. Run baa wanaagsane, xataa ina Cigaal mararka qaarkood waxaan isdhahdaa meesha muu soo dhiganba xataa inuu dhimanayo oo rag badani ka iman doonaan oo laga sii fikri doono oo dastuurka lasii wadi doono. Tukalle marka la eegayo dadkeena zamanada nool ee ku jira ee xukuumadaha ee jooga ee xilalka haya, iyaga laftarkooduna kama fikiraan maxaa dadkaaga berritoole xilka waad ka tegi doontahay, maxaad samayn doontaa berritoole, ilaa xukunkii adigu ku qabanayaa soomo.
Haa.
Iminka waa kaa dee madaxweyne Muuse, waa kaa madaxweyne Allah u naxariistay Silaayo Daahir Yaala, waa kaa jooga, ma garatay? Weli waxaa taagan xeerkii laga doodayey 12 ee reer Burco ka doodayeen xeerka kala xadaynta xagga dhaqaalaha, xeerkii kale ee reer Awdal ee ay doonayeen in kootada loogu xidho xildhibaanada weli uu hortaagan yahay. Kii reer Soole dawaabaka waa ku baxay, ma garat? Marka dowladeennu waxaad moodaa systematically xildhibaanada golayaasha imanaya inaan u carbisnayn una diyaarsanayn shaqada hortaalla siday u focus gareyn lahayd.
Dastuurkii dib loo furo wey.
Dastuurka lama furi karayo. Mideeda kale, Anu waxyaabahanan imanka siyaasadda uga sii cararayay waxaa ka mid ah beryo dhaweytoole waaban goostaybo.
Yaa furay.
Waxaan is lahaa gaari, ma garanaysaa, siyaasadda aad u nacab ayaan is lahaa fushid, ma garatay Saacadow?
Haye haye.
Siyaasad iyo waxaa kuguma arki karayo guuri, ma garatay?
Way.
Wallah dheeraatay, la dheeraatay, haye.
Beryo dhexdii anigiis waayeyba xataa aniga laftarkaygu. Ma garatay? Marka waan yaabay maamulo, waxaan is lahaa beryo dhaweytoole maxaan kaasad waxaan ka gaadhaysaa kolleyo. Dee markii dambe haddana adu bacdiyaal baan iska noqday, ma garanaysaa? Ha, marka
Noloshu waxa weeyaan horta niyow
Sacad waa qoslay, Sacad waa qoslay.
Yaalka waxaan ku xasuustay, bismillah.
Iska baali garaac baa tay niyo, iska wada caadi. Astaqfirullah.
Haye.
Arrimaha beriga dhexmaa lagu ogolaa, laymama ogolaynba. Marka waxaan islahaa sii tababaro, waa tababaro, marka waa iska daayay.
Cabdisalaanow, Cabdisalaan, inaan horta waa sidaa sheegtay kowdii, wax fara badan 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 baa qabyaa oo loo baahanya in la dhammaystiro. Ma garatay?
Wey.
Marka Kole dee jiilka soo socda iyo jiilkan iminka joogaba dee waa la isbedelayaa, noloshu way isbedelaysaa, soo ma garan? Laakiin dowladda iyo shacabku waa inay ogaadaan in dastuurkan in dib u habeen lagu sameeyo.
Ani waxaan kuu sheegayaa, Nimcanow, golaheennan cusub ee wakiilada berigii ma la doortay?
Iminka guurtidaa kugu filan, 25 sano meesha fadhiyaa.
Indho indhan maalin kuuri beri
Awowey.
Inay tagaan maba weli may dharin.
hore Sacdow.
Inay tagaan.
Sacdow, Sacdow. Indho indhan beri anigoo yar ayaan weydiiyo kuuri, ma xildhibaan golo wakiilaa tahay?
Haye.
Taa intuu soo eegay buu ku leeyahay, "Adeer, ereygaa ma ilow, adeer, meesha meenaa ku baktiyaa doonaysaa?" Miyuu yiri, ma garatay? Macnaha golaha wakiilada doorashay galaalo way tagaan dee, annagu laakiin ma tegayno wey.
Abo.
Inaa iminka ilaah iminka Sacdow hata golaha guurtida baraag.
Khaalidiina fiiha abadan.
Dee, 1997 baa la doortay.
Guurtida Baraag odayaasha meesha
Wuxuu ku leeyahay Nimcaan waa 20 sano ku leeyahay, waa 30 sannadood, waa 29 kii soddonaad waxay gelayaan. 97 baa la doortay, 1997.
Ma 97 baa la doortay?
Ah, 97 baa la doortay golaha guurtida.
Dee golaha guurtida.
Waana ila daayay markaas waxaan
Adiga inay kula daa noqdaan xataa waxa ka sii daran.
Dee walaal Cabdisalaam, golaha guurtida waa dhexaltooy.
Wallahi hal sana ka weyn.
Sacdow, ninku markuu dhinto
Shaqaa ku jira, carruurta baa kala seexinayaa.
Qaarkood baa marka iyaga dhinteen uu inankoodii noqday xildhibaankii, oo inankoodii dhintay ayuu inanku awowga u ahaa soo galay.
Waar yaa Ilaahay garan.
Wallaahi.
War yaa
Indho markaa Xildhibaana iyo waxaan maan kala garanayn berigaana dee moogti wallaahi.
Hayo, waa dhaxaltooyo.
Haye.
Insaa wayaan kuuri, "Adeeroy, ma xildhibaan golaha wakiiladaabaa tahay?" baa kuuri moogti.
Wuuban naxo xus waxay kan habaarka kula soo
Intuu igu soo gooyay ma iloobo sidii u eegay indhayndho intana da uu ka yaraa moogti isaga laftarkiisu saa intuu eegay, oo adeer meesha ma inaa ku dhintaa doonaysaa buu yiri moogti. Kuwani doorashay galaan, doorasho ma gallo weye, khaalidiina fiiha abadaa weye.
Maalin dhoweyto.
Walaa guddiga 6 sano kulaha, maxaa 6 sano ah?
Maalin dhoweyto waxaa hadlay maaragtay gudoomiyaha golaha guurtida hadlay maalin dhoweyto, wuxuu ku leeyahay fasax baynu gelaynaa bishii
Waa shaarkii casaayir reer Burco xidhe.
Miyaad xanaaqda?
Ya.
Waar heedhe, dabe waa shaqaa ku jiraayo, caruur waxa weeye carruur baan hayaa moogta, guriga carruur baa ku haya, carruurta kala seexinaya moogta.
Haa, carruur.
Wallaahi.
Haa, meesha carruurta lagu xalaaneeya anta ka shaqeeya moogtahay, carruurta baan kala seexinayo. Marka imika way seexdeeno, qayladeeda maqlayan, xagga hoosan tegaya, marka meel hoose oo bannaan oo balaad fiican.
Oo inaadeen markaa ma u maydhaa?
Hadduu shadadii soo qaato shoppingkii ragga waaweyn caawe orod
Ya.
Maydhaa.
waa fasaxne.
Maxaad saaxiib?
Ma u maydhaa?
Maya, uma maydho, kuwan kuwa maydhan karaya wey kuwani. Yaa, ku Aadan Garaad baa ka shaqeeya kuwa kuwa loo maydho.
Baa
Awaan Aadan Garaad baa ka shaqeeya kuwa anigu kuwa 10 jir ilaa iyo 15 jir inta udhaxaysa, markaa waan kala seexiyaa.
Bal xaggaa u dareeri wey.
Ka tarmiin kale ka ballantana subaxii baan u sheegaa, subaxii baan kiciyaa, ka ballantana aan kiciyaa.
Iskuul baad u dhigtaa?
Gabadha cuntada samaynaysaan cuntada u kala sheegaa, cuntada u diraa, dhahaa cuntada samee.
Boodhan baa wux markaan.
Kuwa islaayaan kala qabtaa, marka booliis waa kii xanuunsanaya ambulance ugu wacaa, kii ballana ballanta u qabta.
Ma boodhan baa mise waa cilaashtii?
May, waa caruuraha lasoo nacay, kuwa dadka nolosha ka dhacay dhaleen iyo kuwa Soomaalida carruurta laga soo qaatay meesha lagu hayo wey.
Reeraad carruurta ka soo qaaday baad halkaa ku haysaa.
Anigu ma soo qaadan, dowladda ka soo qaatay, dowladda u shaqeeya.
Islaan baad haysaa niyo karaamo.
Oo inaad maad uga qabat, adigana hawl bay kugu hayaan, maad uga qabatay.
Haa, imika mid baa seexan la oo imika mid baa seexan la, waxaan rabaaba inaan ribood ku qoroba oo subaxa in dhakhtarka la geeyo oo seexan la yaabaniyo kiniinkii hurdadaan siiyey seexan la yaab.
Qofku hadduu seexan waayo ma dhakhtar baa la geynaya?
May, kiniin hurdaa la Kiniin hurdaa la siiyaa, kiniinka hurdada hadduu ku seexan waayo waxaa jirta dhakhaatiir kale oo la geeyo, irbad baa lagu mudaa seexinaysa.
Aniga gen hore malaa anu kama soo baxeenba.
Waa meelaha carruurta.
Ninka inoo sheegayo de waa dhaqan ka jiro waddanka uu jooga de waa sax dee.
Aa.
Maad arkin nin weynoo 25 jir oo islaan 40 jir ay gacanta ku hayso oo loo dhaqayo jirka?
Hadda kuwo badan oo meelaha koo iyo TikTok maaragtay oo carruur baa laga qaadaa, kuwa carruurtooda hayaa jirna imika annagu halkan ku xanaanayno.
Haa.
Aa. Laakiin kuwan aan u shaqeeyaa berigan waddanka imi carruurnimaan isku dhiibay, waa kuwii berigii waddankaan imi aan hayay baan u shaqeeya, iyagaan u shaqeeya.
Hata markaa miyaad baxaysaa iminka?
May, xagga hoosan tagaya maadaamay seexdeen, beri iskuul bay leeyihiin moogtahay, waa jimce berrida moogtahay, waa maalin caadiya. Yaa mise shlaafaya.
Maafiya.
Noloshaasi ku jiraan moogta.
Taa waa kala seexinaya markaa, maadaamay markaa ma garat seexanayaano.
Waa ruuxa kala seexiyo oo ma la layn karaa? Dugwac ma lala dhici karaa? Dugwac iyo dhabiiga.
Yaa mee qalabkaygun baan qaadanaya anigu, shaqadayda waa ka soo baxaya. Waxa weeyaan hadday shaqadooda hadday iyagu isku.